Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo ummadda reer Somaliland, ehelkiisana si gaara Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Aadan Xaaji Maxamuud, Aadan Siiro, Aadan Xaaji Maxamuud, nin qaaliya, qaaliya, qaaliya ayuu ummaddan qaali kuwa runtii ahaa. Muddo aad u dheer, aad u dheer, oon 40 sano ka yarayn ayaannu saaxiibba ahayn, isnaqaanay, walaalo Ilaahay ahayn, jid aannu wada marray, jidiin aannu wada cunnay, safar aannu wada gallay, nolol adag iyo nolol macaanba aannu ku wada noolayn. Taariikh weyn iyo aqoon weyn baanu lahaa Sheekh Aadan. Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo. Waddadii qof walba oo la jecel yahayba uu marayey ayuunbuu maray. Maalintiisii buu dhintay. In badan buu xanuunsaday, in badan buu xanuunsaday, in badan buu xanuunsanayey. Sheekh Aadan muddo dheer buu runtii xanuunsanayey. Ummaddeennana wuxuu ku leeyahay taariikh wanaagsan, hadday tahay xagga waxbixinta, hadday ahayd xagga saraaxada iyo waxsheegga, hadday ahayd xagga dacwadda iyo ummadda khayrka u sheegidda. Nin aad iyo aad iyo aad qaali oo ayuu ahaa Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo. Maanta oo aas weynu u dhacaya Sheekh Aadan, waynu nabadgeliyeynaynaa, waynu sagootayeynaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Xasuus bay innaga inoo tahay dhammaanteen in waddadaa la wada marayo oo qof la jecel yahay iyo qof la neceb yahayba qof walba inuu waddadaa qaadayo. Nin qaaliya oo ummadda qaali ku ahaa, asxaab badan buu lahaa, ummad badan buu lahaa, dad badan oo jecel baa jiray, dad badan oo Sheekh Aadan maanta adduunyada dacladeeda uga ducaynaya runtii taariikhda uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa iyo sida ummadda u xidhiidhinayey iyo sida kelmaddiisa aanu xaqa ugala gabbanayn ayaa Sheekh Aadan runtii lagu xasuustaa. Wax kale odhan mayna maanta, waxaynu leenahay sidii ummadda saalixiintay dadka wanaagsanba loo odhanayey. Qalbigu wuu dareemayaa, indhuhu way ilmaynayaan, waxay dareemayaan geeri, geeri culus oo ummaddan ku dhacday, geeri culus oo dadka Hargeysa maanta jooga iyo ummadda reer Somalilandba ay xasuusanayaan weeye Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii, ummadda oo dhan Ilahay sabriya baan ha ka siiyo. Jazaakum Allahu khayr.